الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ay ii xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed. Kaasoo hore dil la iigu xukumay ayaa maanta laigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey, aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka deggan, ma garanaysaa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen, waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, maxkamadda sharafta leh ee ciidanka qalabka sida, saraakiisheeda sarsare iyo dhammaan saraakiisha gobolka Gedo ee ka qayb qaadatay arrintan qisaasta ah ee xaqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.